Waxaa hal mar wada furmay masaajidkii oo cusub furitaankiisii. Maalinkii la furay habeennimadeedii muxaadara ka dhacday, habeenadii ku xigay muxaadara ka dhacday, jumcayaashii ku xigay tukalaa ka dhacday, duruustana hadda ku bilaabantay. Waxaan leenahay maamulka masaajidkan Ilaahay ha barakeeyo, waxaad ka duwanaateen bilkuliya maamuladii masaajidada kale Jigjiga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wbihi nastaciinu cala umuuri dunya waddiin, wsala allahu wslama wbaaraka waancama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadla subxaana wa tacaala nicmooyinkaa faraha badan inagu galladaystay aan haysanno. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay ina siiyey, islaamnimada iyo iimaanka, inaynu u garanno inay nicmo weyn yihiin, shukriga Ilaahayna aan badinno subxaana wa tacaala, oo shukriga Ilaahay uu ka mid yahay qofku inuu awaamiirta Ilaahay qaato, wuxuu Ilaahay ka reebayna ka hadho. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay masaajidkan furitaankiisii iyo bilaabitaankiisii dacwadeedba ay isku mar ahaayeen, baynamaa laga yaabo masaajid badan in hakad iyo dib u hayn la geliyo, laakiin masaajidkani wuxuu kaga duwan yahay masaajidda kale oo dhan. Waxaa hal mar wada furmay masaajidkii oo cusub furitaankiisii iyo ummaddan khidmadii iyo dacwaddii iyo dadaalkii diineed uu u hayay isla furitaankii inay la furanto. Maalinkii la furay habeennimadeedii muxaadara ka dhacday, habeenadii ku xigay muxaadaraa ka dhacday, jumcayaashii ku xigay tukalaa ka dhacday, duruustana hadda ku bilaabantay. Waxaan leenahay maamulka masaajidkan Ilaahay ha barakeeyo, waxaad ka duwanaateen bilkuliya maamuladii masaajidada kale Jigjiga. Maxaa yeelay masaajidku xaafaddan shaquu u hayaa, shaqadaa uu u hayo waa inuu diintooda, akhlaaqdooda iyo islaamnimadooda iyo dadnimadooda wax ka bedelo. Maamulka iyo cid kasta oo masaajidkan gacanta ku hayso, guddida u horeeyaan Fadiilatu Sheekh Ramadaan khayr Allaha siiye, waxay si dhammaystiran oo hagar la'aana u fidiyeen baahidii oo xaafadda u qabtay iyo ujeeddadii masaajidka loo dhisayba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin siyaadiyo, annaguna waa idinku mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa intaa iyo ka badan inaad ku soo kordhisaan insha Allahu tacaala. Dowladanna masaajidkan waa markii koowaad, tiro ahaanna waa markii shanaad oo way soo socotay. Maadaamuu mashquul noqday masaajidkii Haashimi ayaa halkan loo soo raray, oo isaga macad caadiya oon sayfi ahayn oo xilliyada xagaaga iyo fasaxa aan ahayn oo joogto ah baa ka socda labadii gelinba. Saa darteed kan baa loo soo raray insha Allah. Baaraka allahu fiikum. Tii koowaad maadaamay tahay, furitaankeediina tahay, kuwii kale iyo duruustii kalena way ku xigaan iyo qorshaheedii. Waxaan idinka fadhinaa insha Allahu tacaala inaad tusaale u noqotaan masaajidada magaalada Jigjiga iyo deegaankaba, hadduu Ilaahay awoodda la ogolaado. Annaguna miciinaa nahay, wixiina looga baahdo xilli walba iyo xaalad walbana looga baahdo insha Allahu tacaala waa idinla garab taagana. Wajazaakum Allahu khayra jaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.